Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Waay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Arday, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaa halkan nooga sii socon doona casharkeeni. Casharkeeni waa casharkii lixaad ee ugu dambeeyey chapterka saddexaad, Transport, Communication and Trade. Marka waxaynu qeybtii hore kaga soo hadalnay waxa uu yahay tradeku. Waxaynu kaga soo hadalnay sidoo kale noocyada kala duwan ee tradeka oo aynu saddex usoo qaybinay. Saddexda waxay kala ahaayeen domestic, regional iyo international. Internationalka laftirkiisa qeybo badan usii kala baxayay. Waxaa kaloo aynu kasoo hadalnay dhibaatooyinka transport communicationka haystay oo qeybtaa kasii yar horey. Waxaynu soo bilownay waxaa la yidhahda regional trading blocs, waa urur goboleedyada ka jira Africa iyo sidoo kale mid aynu Yurub kasoo qaadanano. Marka waxaynu kasoo hadalnay kaba horeeya oo ahaa COMESA. Waxaa loo soo gaabiyey, ardaya, waa inaad garataan mid kasta afartan. Waxa weeyaan maxaa loo soo gaabiyey? Afar su-aaloodunba ka jawaabi doontaan. What are the abbreviation of each one? Maxaa loo soo gaabiyey mid kasta? Xilimaa la asaasay? Objectiveskiisu maxaa uu yahay? Achievementigiisuna sidoo kale maxaa uu noqonaya? Si kooban afartaa qodob ayaa ugu muhiimsan. Marka waxaynu kasoo hadalnay COMESA. Waxa weeyaan waxaa inoogu xigi doona hadduu la idhaahdo SADC. Maxaa loo soo gaabiyey? Xilimaa la asaasay? Sidoo kalena achievementigiisu, objectiveskiisu maxay yihiin? Achievementigiisuna maxaa ay noqonayaan? Haddaba aynu iska toos si toosa u galno. Waxaa inoogu xiga SADC. SADC waxaa loo soo gaabiyey, sida halkaa ka arkaysaan casharkeena, Southern African Development Community. Southern African Development Community marka waa urur goboleed ay ku midoobeen dalalka ku yaala koonfurta Africa. Marka markaan leenahay Southern Africa, dee South Africa maaha. Waxa weeyaan Africa ayaa gobola sii kala ah: East, West, North, South, Central. Markaa southkii ayay noqonayaan. Marka waxaa loo soo gaabiyena waa South African Development Community. Marka laga hadlayo, it started as Southern African Development Coordination. Berigii hore waxaa magaciisa loo yaqaanay coordination ayaa halka community-ga ahay. Markii hore waa Southern African Development Coordination baa la odhan jiray. 1980gii waxaa lagu aasaasay markaa Lusaka. Arday, Lusaka waa caasimadda halkee? Waa caasimadda Zambia. Markii dambe magacii loo bedelay oo xaggii ahayd markaa coordinationka loo bedelay community. Markaa wuxuu noqonayaa Southern African Development Community. Waa horumarka bulshada ku bahowday qaaradda Africa. Markii horena wuxuu ahaa horumar isku xidhka horumarka bulshada ku bahowday Southern Africa. Marka community baa laga dhigay halkaa. Xilimaana markaasi magacaa laga bedelay? Markii siyaasadii apartheidka la odhan jiray ay burburtay. Marka arday, apartheidka waxa weeyaan waa siyaasadii midab kala sooca ahayd ee lagula dhaqmayey, ay kula dhaqmayeen dowladdii cadaanka ahayd ee ka talinaysay South Africa. Waa tii baaba'day, duntay aakhirkii. Kadibna Nelson Mandela waa kii madaxweynaha noqday. Markii taasi burburtay ayaa magacii laga bedelay. Dalalka xubnaha ka waxa weeyaan markii hore meelaha waa 16 xubnood. Waxa weeyaan Tanzania, DRC, South Africa, Zimbabwe and many more. Marka markii hore 14 bay ahayn, laakiin laba xubnood oo cusub ayaa kusoo biiray muddooyinkan u dambeeyey. Sidaasi darteed waa 16 xubnood. Objectiveska loo sameeyey waa maxay? Waxaad moodaa ujeedooyinka marka laga hadlayo urur goboleedyadu inay isa soo wada gelayaan. Waxaa ka mid ah self reliance among member states, encourage in la dhiirigeliyo self reliance, isku filnaansho dalalka dhexdoodu inuu isku filnaadaan. Oo urur goboleedkan SADC la yidhahdaa wuxuu dhiirigelinayaa in dalalka xubnaha mid kasta uu gaadho waxaa la yidhaha isku filnaanshaha. Taasi waa mid ujeedooyinka loo asaasay. Ujeedada labaad ee loo asaasay waxaa ka mid ah in promote, kor loo qaado, and defend, la difaaca, peace and security, amniga iyo kala dambeynta iyaduna, nabadda iyo amniga in kor loo qaado lana difaaca mar kasta.
Ujeedada kale ee loo sameeyey waxaa ka mid ah isdhexgalka gobolkan uu isdhexgelayeen dadkiisu, isagana in la dhiirigeliyo, promoting, kor loo qaado, regional integration, midnimada iyo isdhexgalka dadka ku bahoobay markaasi SADC. Waxaa kaloo markaasi ka mid ah waxyaabaha ay u samaysteen ama objectiveska ay u samaysteen ururkan in la dabar tiro faqriga, in lala dagaalamo gaajada ama faqriga waxa loo yaqaano, si markaasi bulshadii ay u noqoto bulsho ku nool prosperity ama barwaaqo. Waxaa kaloo markaasi ay u samaysteen ama ujeedooyinka loo asaasay facilitate, in la fududeeyo, trade, ganacsiga udhexeeya, ama member countries, dalalka xubnaha, oo ay cashuurihii iska dhaafaan oo mid kastaaba waxa uu soo saaraya dalalka kale ay ka iibsadaan, ay dhiirigeliyaan. Waa waxyaabaha ay u sameeyeen. Shantaasi ayaa ka mida markaasi waxyaabaha ay u aasaaseen. Waxaa soo raacaya qodobka kale ee ah utilize, inay ka faa'iideystaan sida ugu fiican khayraadka dabiiciga ah ee ay leeyihiin dal kastaaba uu leeyahay, sidoo kalena la ilaaliyo, protection, la daryeelo. Haddaba markaasi sawirkani waxa uu inoo sheegayaa oo uu yahay sawirka markaasi dalalka SADC ku midoobay, sida halka aad ka arkaysaan oo kuwa halkaa ku yaala. Waxaa ka mid ah Botswana, Zimbabwe, Zambia, mid kastana caasimadiisiibaa meesha idinka muuqata. Kaasi waxa weeyaan markaa waa SADC gii. Waxaynu soo sheegnay xilligii la asaasay, waxaan soo sheegnay objectiveska uu leeyahay, waxaan soo sheegnay waxa loo soo gaabiyey. Waxaan idinkaga tegayaa assignment. Halkaasi waxaa la sheegayaa meeshii lagu aasaasay SADC. Halkeebaa iminka may, waxaan ujeedaa xageebaa u ah xarun, headquarter, xagga looga taliya, xafiiska looga taliya waa halkee? Waa inaad soo heshaan mapkaasunbay ku taalaa. Mana aha markaa Zambia haddaad moodeysaan. Zambia kii horaa lagu aasaasay, laakiin xaruntiisa idinka ayaan idinka tegayaa iminka xarunta looga taliya SADC. Waxa weeyaan achievementska uu sameeyey maxaa ka mid SADC? Kow, marka promotion of regional industries, waxaa kor loo qaaday warshadihii dalalka gobolada Africa ka jiray oo dhan baa kor loo qaaday oo la horumariyey. Transport iyo communicationkii dalalka ka dhexeeyey kor baa loo qaaday oo xidhiirkoogiina wuxuu noqday mid la dhiirigeliyo. Povertygii ay yidhaahdeen waanu yaraynana aad bay u yareeyeen, heerkii noloshuna runtii kor baa loo qaaday. Waa waxyaabaha ay qabteen. Saddexdaa qodob ayaan kasoo qaadanayna. Marka haddaan soo yar celino, waxaan nidhi markaa Southern African Development Community waxaa loo soo gaabiyey SADC. Waxa uu ku bilaabay markii hore SADC oo ahaa Southern African Development Coordination. 1980gii magacii waa laga bedelay, waxaa loogu bedelay Southern African Development Community markii siyaasadii midab kala sooc ee South Africa apartheidkii ay baaba'day. 16 dal weeyaan imika. Ujeedooyinka loo sameeyey waxay ugu muhiimsanay faqriga cidhibtiraan, inay ganacsiga dhexdooda dhiirigeliyaan, isdhexgalka bulshada, nabadana markasta la ilaaliyo. Waxyaabaha ay qabteenna maxaa ka mid ahaa baan nidhi? Waxaan nidhi inay markaa isdhexgalkii sababeen, warshadahoogiina ay kor u qaadeen, transportkii communicationkii ay markaasi horumariyeen, faqrigiina la yareeyey. Waxay noogu xiga markaa ECOWASka la yidhaa ama ECOWAS. ECOWASku iyadana waxaa ku midoobay dalalka West Africa ayaa ku midoobay. West Africa waxaa loo soo gaabiyaa Economic Community of West African States. Waa dalalka bariga galbeedka Africa ee ku midoobay markaasi xagga dhaqaalaha ayaa waxaa la odhanayaa markaasi ECOWAS baa la odhanaya, Economic Community of West African States. Marka economic waxaa laga soo qaatay E, communityna waxaa laga soo qaatay C O, West Africa, Westina waxaa laga soo qaatay W, Africana A, Stina waxaa laga soo qaatay stateski. Xilimaa la aasaasay? Marka waxaa lagu aasaasay dalka Nigeria 1976kii. Heshiis baa la iskugu yimid ee caan ku ah heshiiskii magaalada ka dhacay Lagos, halkaasaa lagu aasaasay 1976kii. Caasimadiisuna ilaa imika waa Nigeriyada Lagosta. 15 xubnood buu leeyahay oo Nigeria iyo Liberia, Ghaniyabaa kamida, Sierra Leone, etc. Inta kale idinka raadin doona. Lixdaasi dal ayaan tusaale u qaadanaynaa inagu. Waxay noogu xiga markaa objectiveska. Maxaa loo aasaasay? Ujeedadiisu maxaa ay tahay? Ujeedada loo sameeyey waxa weeyaan promote, inay kor u qaadaan, mutual trade, ganacsiga dhexdooda iyagoo wada shaqeynaya, aanay meesha eliminate ka saaraan trade restrictions, waxyaabaha ganacsiga xadidaya ee dalalka u dhexeeya. Marka had iyo jeer objectiveska aad bay iskugu wada dhadhow yihiin, inaad aada u eegtaan baa loo baahan yahay. Create a monetary union, inay sameeyaan markaa midnimo xagga markaasi ka warhaynta lacagta iyo sidoo kale markaasi xagga financialka moneyga la xidhiidha inay samaystaan markaasi midnimo. Waxaa kaloo kamida markaasi iyaduna Impose uniform tariffs, inay kusoo rogaan cashuur go-an, for imports, waxyaabaha ay lagala soo degayo, from non member countries, dalalka aan xubnahooga ka ahayn. Markaa dalalka xubnahooga ama dalalka kale ee xubnaha kale xubin aan ka ahayn ururkoogan in lagu soo rogo cashuuro markaa isku mida oo ay dalalka xubnaha ka ah ECOWASku ay kusoo rogaan, si markaasi dalalkii aanay u kala jeclaysan oo si cadaalada ay dal kasta wax u geyn karaan. Waayo, waxaa kaloo ka mid ah objectiveskoogaasi inay markaasi aada iyo aada u siiyaan mudnaanta koobaad alaabaha dalkooga laga soo saarayo, oo dal kastaaba uu markaa dhiirigeliyo inuu markaasi iibsado xubnaha ECOWAS waxyaabaha ay soo saarayaan, hadday tahay markaasi cuno iyo markaasi waxyaabihii kale ee natural resourceska ama khayraadka ahaa. Intaa waxaa soo raaca markaasi sidoo kale inay dhiirigeliyaan inay dadku isku socdaan, dadka ECOWAS ama ku midoobay markaa ururka West Africa inay isku socdaan iyagoo aan u baahnayn visa haba yaraatee. Ilaa iminkana taasi way jirtaa, waa free movement of people without visa, visa uma baahanayaan. Marka dalalka ku midoobay sawirkaasay ardayda idinka muuqdaan. Sawirkaasi waxa weeyaan waa ECOWAS buu noqonaya. Marka Economic Community of West African Stateski, dalalkii ku midoobay weeyaan maabkoogii: Nigeria, Niger, Mali, Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire waxa weeyaan Ivory Coast, Liberia, Sierra Leone, Guinea Bissau, Gambia, Cape Verde, Senegal and Benin and Togo. Waayahay, waxaa inoogu xigay isaguna achievements of ECOWAS. ECOWAS maxay qabsatay? Waxyaabihii ay qabsadeen maxaa ka mid ahaa? Waxaa jira ECOWAS marka laga hadlayo eenaydii nabad, dagaala ayaa ka bilaabmay dalalkooga. Waxaa ugu muhiimsanaa meelaha dagaalka uu ka bilaabmay Liberia oo civil war uu ka bilaabmay, iyo sidoo kale Sierra Leone laftirkeega. Marka labadaaba markaa intay isku tageen ayay xaliyeen. ECOWAS shaqadeeda ugu muhiimsanayd ay qabteen waxay ahayd inay dagaaladii sokeeye ee ka jiray dalalka xubnaheega ah sida Liberia, Sierra Leone, intay iyagu isku tashadeen ay fadhiisiiyeen qolooyinkiisayey ay xaliyeen, taasoo noqotay markaasi eenaydii achievementska ugu waaweyn ee uu gaadhay. Troubled regionskii Liberia, Sierra Leone ayay xal keeneen. Marka brought, waxay keeneen, peace, nabad, to troubled regions, goboladii qalalaasuhu ay ka jireen sida Liberia iyo Sierra Leone. Waxa kale qabteen waxaa ka mid ahaa ganacsigii dhexdooda ayaa kor u kacay. Marka waa achievementska ay ka wada siman yihiin urur goboleedyadu. Afarta urur goboleed ee aynu ka hadlanaba, haddii mid ka mida lagu weydiiyo maxay achieve gareeyeen, qodobo commona jira. Ardayguna kuwa commonka waa inuu xasuusan karaa si ay dhow si yaro fudud imtixaanka uga jawaabi karo. Marka qaar ay ku kala duwan yihiin way jiraan, laakiin common baa jira urur goboleedyo kasta inay kor u qaadeen ganacsigii dhexdooda iyo inay isdhex galeen, iyo sidoo kale nabadoodii inay dhiirigeliyeen, alaabihiina ay mid kastaaba kakale dhiirigeliyey inuu kakale u dhoofiyo. Waa achievementka commonka ee ardayga u suurtogelin karaa dhow inuu isaga oo aan waqti aada u badanba hore u gelin uu markaaba ka jawaabi karo. Marka trade ama member states ayaa kordhay. Waxa uu keenay, waxay sameeyeen kuwan ay kuwa kale kaga duwanaayeen inay sameeyeen markaa college loogu talagalay in lagu barto eenaydii sidii loo xalin lahaa khilaafaadka iyo markaasi sidii loo xalin lahaa khilaafaadka, nabad loo sameyn lahaa, peace and conflict resolution ku base garaysan xalinta khilaafaadka iyo sugidda nabadda. College o dhan oo waxa un lagu dhigo ayay sameeyeen oo loo bixiyey the National War College. Iskuullana way sameeyeen dadka lagu tababaro si nabadda looga warhayo. Marka National War College kaasaa ka mid ah, waayo dagaaladaa ku badnaa, taasaa ku sababtay inay kaa sameeyaan. Goods, alaabuhu, moved freely, waxay ku dhex socdeen dhexdooda bilaa cashuur member stateska, waayo heshiiskooga ahaa inay tariffska iska daayaan. Markaa mid kastaaba ka kale markuu dhoofinayo cashuur badan lama saarayn ama lamaba saaraynbaba. Waxa kale oo markaasi qeybta haddaan dib ugu yar noqono, ardayay, oo aynu soo khulaasayno ECOWAS, waxaynu nidhi waxaa oo lagu aasaasay Nigeria 1976. Xubnaheegu waa 15 xubnood, xarunteedu waa Nigeria. Qodobada loo aasaasay waxaa ka mid ah inay xagga ganacsiga kor u qaadaan. Waxaa ka mid ah sidoo kale cashuuro go-an inay iska qaadaan, alaabta qaarkoodna ay iska badaayaan cashuuraha, dadku ay isku socdaan bilaa fiise. Maabkoogii baynu aragnay. Waxay noogu xigeen waxyaabaha ay qabsadeen, dalal iyaga ka mid ah ayay markaasi dhibaatadoodii xaliyeen. Waxaa ugu dambeeya aan soo qaadan doonaa European Unionka. Marka European Unionka isagu waxa uu ka kooban yahay 27 dal. Africa maaha dee, waa Yurub, ma waxa weeyaan waa ururka Yurub. Wuxuu ka kooban yahay dalalka Yurub, kuwaasoo ujeedadooda u weyn tahay xagga dhaqaalaha, increasing economic integration, And cooperation among members, xubnuhu inay ka wada shaqeeyaan, ay kor u qaadaan markaasi xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Xitaa environmentka way ka wada shaqeeyaan oo objectiveskoogu ka mid yahay. Marka 1993gii baana la caleema saaray, inaugurationkeegu dhacay inauguration. Headquarterkuna waa Belgium ama waa Brussels baa looga taliyaa ilaa imika, waa Brussels, waa Belgium. Marka iminka Ingiriiska ka baxay oo inagii beryo dhaweyd ogeyn wixii la odhan jiray Brexit. Waxay inoogu xiga objectiveska. Maxay u samaysteen? Si kooban, waxay u samaysteen inay ka wada shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee nolosha taabta. Waxaa ka mid a dhaqaalaha, ganacsiga, arrimaha bulshada, arrimaha amniga iyo arrimaha garsoorka. Waxaasoo dhan ba inay ka wada shaqeeyaan oo ay xuquuqda bini aadamka ilaaliyaan. Sidoo kale waxaa ka mid a inay sameeyaan waxaa la yidhaha economic and monetary agreements, heshiisyo xagga lacagta iyo xagga dhaqaalaha. Xitaa waxay samaysteen iyagu lacag u gaara iyaga oo dee waa euraba la yidhaha, waynu naqaanaa. Achievementska maxaa ka mid ahaa? Waan soo koobaynaa. Signing a lot of fruitful agreements, heshiisyo midho dhal ah oo badan bay samaysteen, oo iyaga oo European Uniona ayay markaasi waxay la samaysteen dalalkii kale ayay la samaysteen, dalalkii kale ayay la samaysteen. Waxaa kaloo ay horuma achievementigooga ama waxqabadkooga ka mid ah free trade, ganacsigoo noqday mid xor ah ama member states, dalalka xubnaha ah, maadaama ay iska joojiyeen, abolishing, ay joojiyeen trade restrictions, wixii xadidayay markaa ganacsigooga. Qodobka ugu dambeeya soo qaadanana waxa weeyaan, ardayay, high agricultural production, xagga wax soo saarka beerihiina sidoo kale kor bay u qaadeen, maadaama oo beerolayaashu ay haysteen markasta guaranteed prices, qiimo markaa isagu la damaanad qaaday. Xitaa haddii laga iibsan waayo, dowladda ayaa damaanad qaadaysay inay iibsadaan haddii xitaa dadku ay iibsan waayaan. Ardayay, halkaa waxay noogu dhamaaday markaa chapterkii transport, communication and trade. Waa casharkeenii lixaad buu ahaa. Waxaad si toos ugala socoteen TV-ga qaranka iyo ood sidoo kalena ka dhageysanayseen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa Macalin Cabdillahi Axmed oo idiin rajaynaya caafimaad. Farxalka ku dadaala, guryihiina jooga, caafimaadkiina ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa. Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.